Maamulka degmada Gacan Libaax oo uu horkacaya gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil ayaa olole wada banayna ka sameeyey qaybo ka mid ah degmada Gacan Libaax, gaar ahaana goobta loo yaqaano Karinta Daami. Ololahan ayaa ka mid ah dadaalada ay waddo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Gacan Libaax. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil ayaa ka hadlay dadaalada iyo dardarta ay ka wadaan dhinaca wadooyinka.
Saaka waxaanu joognaa xaafadda Daami iyo Sheekh Madar, halka iska galaan Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Madar, waxaa la yidhahdaa Karinta Daami. Sida ay odayaashu noo soo xaqiijiyeen, waddadani waddooyin badan oo xidhan baa jira. Waddadan iminkaanu joognaa waa tiimeenka hayadee bartanka. Marka insha Allah waanu bannaynaynaa wixii garanwaaya iyo tiina iyo wixii kale soo galay waddooyinkaba aad iyo aad. Insha Allah waddadana mustaqbalka laami bay noqon doontaa.
Qaar ka mid a xubnaha xaafadaasi ayaa soo dhoweeyey dadaalada wada banaynta ee la wado.
Anigoo ah Maxamed Cismaan Cabdi, ahna waxaan ahayday odayaashii xaafadda, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxaa ahayday degmada Gacanlibaax oo maanta waddadii halbowlaha ahayd noo bannaynaya, oo maanta waddadii halbowlaha ahayd noo bannaynaya oo muddo badan aanu sugaynay. Waa waddadii waddooyinkii waaweynaa ee maynka ahaa weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo waxqabadkiisa. Raalli baannu ka nahay waddadaasi, aad iyo aad baanay muhiim u tahay, waanan ku mahadinaynaa waxqabadka ay noo qabanayaan.
Xaafadda, guddida xaafadda Sheekh Madar ee Karinta Daami, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay waxqabadka ballaadhan ee wadda ballaadhinta ah ee naloo bannaynayo. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, annaga ayaana raalli ka ah. Waddala'aan baana haysay muddo dheer, bilo ka bacdina lagama bannayn. Maanta ayaannu nasiib u hellay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, uguna mahadinaynaa dawladda hoose, gaar ahaan xaafadda Gacanlibaax, guddoomiye degmada Gacanlibaax oo guddoomiyihii iminkana la joogo oo na shaqaynayo oo cagafta jarayso oo bannaynayso waddadii aannu aad iyo aad ugu baadhayn. Sidaa darteed aad iyo aad, aad iyo aad baannu u faraxsannahay, dadkuna raalli ka yahay. Waddala'aan ballaadhan ayaa la haysay, meel gaadiidku noo soo maro maanaan hayn, garawaa baa buuxiyey. Waxaannu rajaynaynaa in naloo sibidheeyo oo laami naloo dhigo marka la banneeyo. Waddadii halbowlaha ahayd weeyi, xaafaddaa dhammi waddadii halbowlaha ahayd waa xidhnayd. Maanta ayaannu nasiib u hellay. Waxaannu leenahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsan oo ugu mahadsan yihiin sidaa iyo waxqabad.